Degsiimada Daarusalaam oo ka tirsan degmada Galdogob ee gobolka Mudug waxaa maanta laga daahfuray masjidka weyn ee jaamickaasi oo dhismihiisu socday muddo 8 bilooda, islamarkaana ay gacanta ku hayeen culimada deegaanku. Waxaana dhismaha masjidkani ku baxday lacag kor u dhaafaysa $60,000, iyada oo weli ay jiraan baahiyo hor leh oo uu qabo masjidkani. Waxaana weli culimmadu ay codsanayaan inay ka qayb qaataan dadka muxsiniinta ahi, iyagoo markaasi duco iyo mahadnaq ballaaran u diray cid kasta oo qayb ka qaadatay dhismaha iyo dayactirka masjidkani. Ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Qaala tacaala: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi waalcudwaan. Sadaqa rabbulcaalamiin. Walaalayaal, waxaan ku sugannahay maantay oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii koobaad 2026 ee masjidkii jaamica ahaa ee Daarusalaam ee muddo 6 bilooda dhismihiisa oo inoo socday. Awalan, waxaan soo jeedinaynaa marka ugu horeeyo islaamka inta codkayga uu gaarayo inaanu Ilaahay ka cabsano subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay taqwadu waa midda keliya oo qofku adduuniya aakhiraba uu ku leemaanayo. Waxaan leenahay marka ruux kasta meeshuu jooga Ilaahay kaga cabsado. Marka labaad, waxaan soo jeedinaynaa mahadcelin Alle subxaana wa tacaala aan u mahadcelinayno ee camalka qaaligaana waafajiyey oo camaasha waaweyn oo Ilaahay wax looga helo ee na waafajiyey. Alxamdulilah baan leenahay, alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad leh. Marka labaad, waxaan u mahad celinaynaa dadkii akhyaarta ahaa ee muxsiniinta ahaa ee dalka dabadiisa iyo gudihiisaba joogay ee wax kula baxay. Ayagana waxaan leenahay, walaalayaal, camalkiina Allaha aqbalo, kulligeen camalkeenna Allaha aqbalo. Sadaqaadkiinnii iyo waxaad la baxdeen miraheedii baa maanta la joogaa. Beydkii Ilaahay oo aad geliseen oo qurxoon oo si wanaagsan loo dhisay baan ku dhex sugannahay. Maantayna xerigjarkiisii aanu ka qayb qaadanayna annakoo guddigii masaajidka ah iyo degaankii oo dhan. Intaa waxaan ku sii darayaa haddee Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam: "Man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu beytan lahu fi ljanna." Qofkii beyd dhiso oo beydadka Ilaahay ka mid ah, Ilaahay wuxuu u ballanqaaday inuu u dhisayo asagana beyd jannada uga dhisayo. Dhismahaasu qofku inuu keligii masaajid dhisa ma ahane, inuu ka qayb qaato waxa ugu yaroo hantiya uu gashado ayuu ugu helayaa. Marka waxaan ku soo gaabinayaa maantay inaannu ku sugannahay masaajidkii oo dhismihiisii masjidka u dhammaaday, baahidiisa kalena ay taagantaho ay ka warbixin doonaan guddiga intiisa kale. Waxaan leenahay, walaalayaal, aan ka qayb qaadanno, inteenna horena Allaha noo aqbalo. Beydkiina waad aragtaan asagoo qurxoonoo hantidiisii meel wanaagsan inii gashay. Ruux kasta oo hanti kula baxay waxaan leenahay Ilaahay ha inoo aqbalo, adduunkana Allah ha nagu dhaqaaleeyo, aakhirana Ilaahay ha inoogu kaydeeyo subxaana wa tacaala. Intaasaan kusoo gebagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waxaan joognaa Daarusalaam, waa masaajidkii Daarusalaam oo gabagaboobay. Waxaana hadda aan dhex taaganahay asagii wuu noo dhammaado. Ilaahay ixsaankiisa fadligiisa buu noogu dhammaaday. Asagaa ku mahadsan, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Intii dhistay iyo intii ka qayb qaadatay, muruqooda iyo maskaxooda iyo maalkooda gelisana, uga ducaynaynaa Ilaahay inuu ku abaaliyo jannada fardowsa baanu leenahay. Intaas waxaa kale oo jira lacagtii gashay masaajidkaas 62,178,000 baa gashay doolara. Dadkaas waxaan leenahay Ilaahay maalkoodii waxay bixiyeen wax ka badan Ilaahay ha ugu bedelo. Intaas kadib masaajidka weli waxaa u dhiman howlo badan baa u dhiman. Waxaa ka mid ah weesadii, waxaa ka mid ah gogoshiisii oo hadda saad arkaysaanba amaad arki doontaan, yani waa wax u dhexeeya ma jiraan ismiidka iyo mataqaana iyo asaga masaajidka. Sidaas marka wuxuu u baahan yahay oo kaleeto weesada iyo gogoshii iyo munaarad iyo deydadkii oo laga hagaajiyo, suuliyaashii, soolaradii oo ayaga laftigooda korontada meeshaan korontada waa ku ciriiriyo, waxay shaqaysaa ilaa subaxii waxay timaadaa 2 saac, waxay tegaysaa 6 saac. Intaa ka dambaysa habeenkii waxay imaanaysaa 1 saac oo habeennimo. Marka intaas u dhexayso oo salaadihii duhurkii iyo casarkii iyo maqribkii iyo subxigii, intaasoo dhan Waa salaad la'aan, yani waa microphone la'aan weeye. Muxsiniinta khayrka qabta waxaan leenahay inay ka soo qayb qaateen, awalna waa ka qayb qaateen, haddana qofkii islaama wax ku darsanaya wuu u furan yahay, wixii dhaafana waxa ku dari doona guddiga.
Sida aad u jeedaan, masaajidka hadda wuu dhisan yahay, waa innagaa dhex taagan. Afar qodob oo hadda muhiim ah oo hadda taagan oo u baahan yahay way jirtaa. Hanti dayna oo lagu leeyahayna way jirtaa. Hanti ku baxay oo hadda tiro badanna way jirtaa. Awalan marka hantida ku baxday waa 62,187. Hantiga hadda lagu leeyahay oo xilligan taagan oo daynta ah, annaga hadda guddida halkaa taagan nala ku leeyahay waa $2,573. Halkaa waa tadaynta. Wuxuu u baahan yahay gogol, oo sida hadda u jeedaan masaajidku gogol ma lahan. Waa la dhisay oo Ilaahay baa dhisay subxaana wa tacaala, gogol ma lahan. Tan labaad, weysadii ma lahan, oo meeshii weysada oo lagu weysaysanayay oo dadka cibaadaysanaya oo ahludiinka ay ku ama xerta ay ku weysaysan lahaayeen ma lahan. Qodobadaas oo dhan wuu u baahan yahay masaajidka oo baahiyihiisa weeye.
Marka koowaad waxaan u mahadcelinaynaa Allah subxaanahu wa tacaala oo noo suurtageliyey inaan dhisno beydkan ka mida guryaha Ilaahay, haddana na karsiiyey hantidii dadka muxsiniinta la baxeen iyo wixii ay ugu talagaleen inay beydka Ilaahay ku dhistaan inaan gelino, oo sidii muxsiniinta iyo dadkii la baxay ay ugu talagaleen inaan waafajino meesha loogu talagalay. Allihina karsiiyey Allahaasaa marka koowaad baan u mahad celinaynaa. Marka labaadna kiliibkeennan wuxuu ku saabsan yahay laba qaybood. Qaybta koowaad waa ka warbixin masaajidka dhismihiisii iyo dhaqaalihii galay iyo mahadcelinta dadka muxsiniinta oo dhaqaalaha ku baxshay. Qaybta labaadna waxay iyaduna ka kooban tahay baahiyaha masaajidku leeyahay oo waxyaabaha hadda taagan oo aadka loogu baahan yahay. Marka ka warbixinno masaajidka wixii galay, masaajidku muddo wuxuu socday 6 bilood baa la dhisayay oo shaqadiisu socotay, gacanta lagu hayay. Waxaa ku baxay adduun lacageed oo dhan $62,187. Dhaqaalahaas way baxeen, dadka muxsiniinta baa la baxay, ama deegaanka ha joogeen ama dibadda ha jireen. Waxaa lagu leeyahay oo hadda laga rabaa masaajidka lacag dhan $2,573.4. Lacagtaasuna hadda la isku leeyahay oo waa la iska rabaa. Hantida noocaasa waxay gashay gurigan aan dhex taagannahay. Dadkii muxsiniinta ahaa oo hantida iyo dhaqaalaha intaa la eg baxshay waa uga mahad celinaynaa. Waxaanan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro, ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allah idinka siiyo. Intaa markaan uga tago mahadcelinta iyo ducada dadka muxsiniinta ah, masaajidkii maadaama uu dhammaystiran yahay dhismihiisii, wuxuu hadda u baahan yahay waa qayb baahiyo fara badan buu leeyahay. Lambar kow waxa oo hadda aan laga maarmin waa gogashii masaajidka. Wuxuu u baahan yahay in la goglo oo laga dhigo meel u suubata in lagu ictikaafo, casharada lagu dhagaysto. Haddaba wuu u suubadaaye, wuxuu u baahan yahay rooggii iyo shamicii lagu fadhiisan lahaa oo lagu nasan lahaa, lagu ictikaafi lahaa. Waxaa ku xigta markii shamacaas la helo oo baahida kaloo ku xigta laga maarmaanka ah solar in loo helo dhammaystiran. Duruufta khasbaysa solarka in la helana waxaa weeye magaalada korontadeedu way dhahay, maalintii 6 saac oo horey joogtaa, habeenkiina 5ta saac oo horey joogtaa. Salaada subxiga laga iftiinna male, xilliga salaada subxiga la addimo in solar loo helo maahan, koronta ma jirto oo waa laga maarmaan solar in loo helo. Salaadaha waajibkaana waqtiyaasha ay joogaan oo la rabo codku inuu bannaanka u baxo mikrafoon lagu addimana, ayadana koronta ma joogto, solar waa laga maarmaan. Baahida labaad oo laga maarmaanka waa solar. Baahida saddexaad oo masaajidka loogu baahan yahayna ayaduna waxaa weeye weyso, intii meeshii weyse iyo suuliyaasha in loo dhiso. Markii loo helo weysadii iyo suuliyaashiina, wuxuu usii baahan doonaa intaa kabacdi waxyaalo kale fara badan oo sida munaarad in loo dhiso ama dayd loo hagaajiyo ama waxyaalo lamida loo sameeyo. Laakiin hadda waxaa ka horreeya baahiyaha aan kor kusoo xusay. Waxay maanta ku xusan tahay warbixinteennu intaas weeye.